Deegaanka oo gees walba oo ay cadowgaasu ama goob walbay ku jiraan ka howlgeli doono. Marka waxaan rabaa in niyad birah loogala hortago ayadoo xuska Allaah la kaashanahayo. Adinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ka midho dhaliya halgankan muddada ku jirteen, oo sida idiin muuqata qof kastoo mas-uula hantidiisa iyo shacabkaba intaba ay ama burburinahayeen ama dhacahayeen. Marka waxaan rabnaa fursadda maanta qarankii Soomaaliyeed oo madaxweynuhu hogaaminahayo uu diyaarka idinkugu yahay inaad ka faa'iidaysataan. Annaga war badan waxba ma taro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa abwaanada ayaguna aad iyo aad noo baraarujiyey, siday ballan qaadeenna nagama hari doonaan. Waxaa kalo oo aan rabnaa
Dhammaantood waxaan filayaa inay si fiican u yaqaaniin deegaankan iyo howlgalladiisa ay muddo dheer ugu soo jireen, muddo dheer ay ka dagaalamayeen. Maanta waxaa noo muuqda, waa u jeednaa, waa Bacaadweyn. Micnaheeduna waxay tahay cadowgii in uu tabar darreeyey ayaa ka muuqata meesha maanta. Halkan haddaan intaan isugu imaannay oo saan rabno annagoo aanna baqaynin isugu imaannay, micnaheedu waxa weeye cadowgii inuu tabar darraaday, inuu baaba'ay, inuu sii muxuu ahaa sii dabargo'ayo. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo, adinkoo intaan ka tabar yar ayaa halkan dagaallo fara badan ka gasheen. Maantay oo cududiinnu ay muuqato, maantay oo ay tahay Ilaahay wax looga mahadceliyo, in aad isdaba raacisaan baan idinka rabnaa, in ayna soo jeesan oo muddo kooban la dhaafsiiyo dhammaan Mudug ilaa Galgaduud oo dhan, in la dhaafsiiyo oo lagu soo afjaro. Kolley maba la raba in meel kale loo sii didiye, in halkan ay isku soo dhiibaan ama lagu baabi'iyo weeye muhiimaddoodu. Marka waxaan rabnaa adinkoo aan ka faa'iidaysanaya jaaniska a haysataan maantay, isla markaasna Ilaahay tala saaranaya, sababtoo ah mararka qaarkood cududda iyo awoodda la haysto waa lagu kadsoomaa, adinkoo ku kadsoomaynin oo Ilaahay tala saaranaya, in aad cilmiga inaad maaragtay cadowgan aad muddo kooban soo afjartaan ayaa loo baahan yahay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.